Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Alustaad Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha hay'adda SODMA, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada walaashay Nuura, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, marti sharafta qaybaheeda kala duwan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasinka qaybihiisa kala duwan ee gobolka Banaadir, ganacsatada, bulshada rayidka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa halkan waxaan isugu imaanay duco iyo baroor diiq shuhadadii ku geeriyootay ee ku shahiiday qaraxii Soobe 2 29-ka Oktoobar sannadii 2022-da oo ku beegneed maanta oo kale. Runtii waxay ahaayeen walaalaheen, waxay ahaayeen waalidkeen, waxay ahaayeen aabbayaasheen, waxay ahaayeen ilmahaynii iyo ardaydeennii oo siyaabo kala duwan halkaas u yimid. Waalid soo shaqo tagay si uu ubadkiisa nolol maalmeedka ugu raadsaday ayaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay aabba Soomaaliyeed ee masaajidka soo aaday isaga oo gudanayo waajibka Ilaahay. Waxaa lagu xasuuqay oo lagu dilay arday Soomaaliyeed oo higsanayay mustaqbal fog, rabo dalkiisa iyo dadkiisa inuu ku anfaco. Waxa ay doonayeen inay Soomaaliya indhaha ka ridaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ummadda Soomaaliyeed ma cabsi geli karaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ka soo haraya insha Allahu tacaala. Khawaarijtana waxaan leenahay insha Allahu tacaala xilligiina waa dhammaaday. Maanta fursaddii ugu qiimaha badneed ayaan haysannaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed go'aan ku gaaray in khawaarijta lagula dagaalo bannaanka magaalada iyo gobollada dalka qaybihiisa kala duwan. Aad og tihiin in guulo badan laga gaaray oo maanta deegaano badan la xoreeyey. Xukuumaddii ayaa taagan, ciidankii ayaa jiidda taagan. Annaga waxaa nala gudboon marka inaan garab istaagno, inaan cabsida iska dhaafno, inaan idhaahdo khawaarijta maya. Runtii wax kale ma kula dagaalayaan, inaan Soomaali nahay ayay nagu dilayaan, inaan muslimiin nahay ayay nagu dilayaan. Waxay doonayaan inayna cabsi geliyaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ka gudubtay xilligii la cabsi gelin jiray. Al-Shabaab wakhtigeedii waa dhammaaday, khawaarij wakhtigeedii waa dhammaaday. Khawaarijta ha dhacdo, Al-Shabaab ha dhaco. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la dabargoy doono, waana laga guulaysanaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii iyo qaraabadii dadkii shuhadada ay nooga baxay qaraxii argagixisada iyo arxandarrada ay ku xasuuqeen maalinta aan xusayna maanta 29-ka Oktoobar 2022-da. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, aan uga tuugaynaa inuu jannadii Fardowso geeyey dadkii ku geeriyooday ee ku shahiiday. Intii ku dhaawacantay uu Ilaahay u booga dhayana waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaaf ha idinkaga dhigo. Waxaan reer Muqdisho leeyahay, maanta fursad ayaan haysannaa. Shabaabkii shalay qaraxyada magaalada ka dhigi jiray maanta waa awoodi waayeen. Waxay isugu soo aruureen in ay suun iyo amba jaakad qaraxa ay u soo dhiibaan nafti hallige. Waxay ku tusinaysaa meesha ay gaarsiisan yihiin. Waa naflacaari, waa quus, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan rabnaa inaa hay'adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan rabnaa midkii aad ka shakisaan inaad soo sheegtaan. Waxaan rabnaa inaad garanwaaga iska soo dhex qabataan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib wanaag ah magaalada Muqdisho in kacdoon shacab uu ka bilowday, dhallinyaro Soomaaliyeed is abaabuleen barnaamijkii guul amba geeri. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishona, inay kacaan, ay iska soo qabtaan mid alla ay ku tuhmaan inuu khawaarijta la shaqeeyo amba uu ku fikir yahay.
Insha Allahu tacaala waan ka guulaysanaynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.